Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo kale ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa Walaweyn oo la sheegay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo xasaanad leh dacwad lagu soo oogi doono, iyadoo xeeraalayaasha ka socda markaasi maxkamadda ciidamada ay gaareen magaaladaasi Walaweyn, islamarkaana ay sheegeen in maxkamad lasoo hor istaajin doono dadkii ka dambeeyey falkii arxandarada ahaa ee ninka odaga ah lagu dilay laguna gubay. Mustafa ayaa qayb igala ah. Mustaf, soo dhawow. Waxaynu ka hormaraynaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegayaa inuu Muqdisho soo gaari doono, islamarkaana Farmaajo waxaa la ogyahay inuu kamid yahay mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ugu saameynta badan dhanka siyaasadda bulshada Soomaaliyeed, qeybo badan oo kamidna ay aada u taageersan yihiin. Ilaa iyo haatan baraha bulshada laga dareemo taageeradii Nabad iyo Nolol ee dadka Soomaaliyeed ay waqtigiisii taageerayeen, ilaa haatan la taageerayo. Sidoo kale waa musharax madaxweyne. Mustaf, soo dhawow. Marka hore waxaad inala eegtaa bal safarka madaxweyne Farmaajo haddii aan ku hormarno Muqdisho.
Shukriyaad, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maalinimada berita ah in uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo toddobaadkii hore ayuu doonayay inuu gaaro magaalada Muqdisho, laakiin safarkiisa dib u dhac ayaana ku yimid. Waxaa maalinimada berita la qorsheynayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa u tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo waa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee sanadka 2026-ka, sida uu horeyba u shaaciyey, waxaana sidoo kaleeto ololihiisa uu markaasi uu ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xubnihiisa ololaha ayaa iyagu waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Dadka ku sugan waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Xaanshi oo hore usoo noqday afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto uu magaalada Muqdisho uu toddobaadyadii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Cabdirashiid waxa uu diyaarinayay dadka markaasi ka qayb qaadan lahaa soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kale tan iyo markii 2022-kii doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho looga adkaaday, waxaa inta badan uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Xireedkiisii markii uu dhammaaday kadib, sidoo kalena doorashada looga guuleystay, Farmaajo waxa uu deegaan uu ka dhigtay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Mar qura ayuuna sidoo kale Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay. Xilligaasi waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay dad ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo waxa uu wixii xilligaas ka dambeeyeyna uu dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxa uu haatan mar kale uu qorsheynayaa in uu dalka dib ugu soo laabto. Waxa uu bilaabi doonaa ololihiisa doorashada, iyadoona madaxleedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay. Waxaana sidoo kaleeta Farmaajo uu markaasi qabanqaabadiisa iyo soo dhaweyntiisa ay dadka qaarkood ay markaasi ay ku diyaarinayaan magaalada Muqdisho. Xilligan waxa uu ku sugan yahay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, halkaas ayuuna maalinimada beritaan uu kasoo kactimi doonaa. Shukriye, xubno muhiim ahaa oo Farmaajo horey markaasi ugula shaqeynayay ololihiisii doorashada sanadkii 2017-kii ayaa haatan meesha ka baxay. Waxaa ka mid ahaa agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere, iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka mid ahaa ololihii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sanadkii 2017-kii ayaana sidoo kale dhammaantood inta ugu badnaa meesha ka baxay marka laga reebo dad kooban. Farmaajo marka la fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka isbahaysi ayay samaysteen, laakiin isaga waa uu ka duwan yahay, mana jirto wax isbahaysi uu samaystay. Mucaaradku marka ay warqad wadajir ay soo saaraan, isaga mucaaradnimadiisa iyo sidoo kale waraaqadaha uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka si gaar ayuuna sidoo kale uu usoo saarayay. Dhowr jeer oo kala duwan waxaa markaasi laga dalbaday in uu ku biiro xubnaha mucaaradka si isbahaysiga loo xoojiyo, laakiin Farmaajo waa uu ka cudur daartay waana uu diiday. Waxa uu sidoo kale Farmaajo u diiday shirkii dhowaan ka dhacayay magaalada Carte ee wadanka Jabuuti, halkaasi oo loogu dabaaldegay 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Farmaajo haatan marka uu dalka uu dib ugu soo laabto ayaana si toos wax u bilaabi doonaa ololihiisa doorashada, inkastoo siyaasiyiin waaweyn oo horey u taageerayay ay garabkiisa ay ka baxeen, laakiin isaga ayaana sidoo kale soo haray. Dadka ugu cadcadaa oo Farmaajo sida aadka ugu ololeynayay waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin dhowaan waxa uu markaasi uu ku biiray xisbi dhowaan la aasaasay.
Oo uu markaasi musharax madaxweyne u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana sidoo kaleeto Fahad Yaasiin uu xisbigan iyo sidoo kaleeto isaga ay u ololeynayaan sidii Shirdoon markana loo soo saari lahaa, ololaha doorashadana markaasi looga saacidi lahaa. Waxaa sidoo kaleeto ku jira dad saaxiib dhow lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaas waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kaleeto xubno kale. Xisbigan oo isagana dhowaan looga dhawaaqay wadanka Turkiga waxaa lagu magacaabaa Haybad Qaran. Waxaana sidoo kaleeto mucaaradku ay sameynayaan isbahaysiyo, laakiin marka la fiiriyo Farmaajo isaga wax isbahaysi ma lahan. Siciidana isaga abaabul ayuu ka wadaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, waa musharax madaxweyne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Muqdisho ayuu ku sugan yahay, isagana halkaas ayuu ololo uu ka wadaa. Dadka kaloo halkaas ololaha ka wada waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleeto xubno kale ayaana kamid ah dadka ku sugan Muqdisho. Laakiin Farmaajo, Cabdirashiid Duqa oo ololahan si gaar ah ugula shaqeynayo, ma cadda siyaasiyiin kale oo waaweyn oo Farmaajo kala shaqeynaya ololahan doorashada.
Mustafa, waa mahadsantahay. Haddii aynu dhanka Farmaajo kusii soconno oo adoo soo koobaya, waxaa la ogyahay in isbahaysiyo siyaasadeed ay Muqdisho ka jiraan, siyaasadda ama siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka madaxdan ay xiisad ka dhex taagneyd. Maxaa isbedel oo ka imaan kara haddii uu madaxweyne Farmaajo Muqdisho yimaado, maadaama uu siyaasi saameyn badan leu yahay?
Shukriga, kulleytabo dadka qaarkood waxa ay leeyihiin soo dhoweynta Farmaajo waa ay ka duwan tahay soo dhaweynada kale. Inta uusan isaga Muqdisho uusan imaanin ka hor amaba uusan soo gaarin, waxa uu soo diray xubno ka mid ah dadka kala shaqeynaya ololihiisa doorashada. Waxaa ka mid ah afhayeenkii hore madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Duqa iyo sidoo kaleeto xubno kale oo iyaga ololaha ka wado magaalada Muqdisho, kuwaas oo diyaarinaya dhalinyaro iyo sidoo kale dad kale oo soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb qaata. Laakiin berrito ayaa la kala ogaa doonaa soo dhaweynta heerkeeda iyo inta ay la eg tahay, maadaama xubnaha uu Farmaajo uu hore usoo diray oo Muqdisho tegay ay muddo ka badan bil ay magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen, kuwaasoo si toosa ololahan ugu shaqeynayay iyo soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo. Marka siyaasad ahaan Farmaajo dadka yaqaanahay waxay ku tilmaamaan inuu yahay siyaasi qunyar socod ah oo aanan hadal badnayn. Marka la fiiriyana xilligan ololihiisa dadka ka shaqeynayo uma muuqdaan kuwa markaasi saameyn badan ku leh siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo. Laakiin berrito markuu yimaado iyo khudbaduu jeediyo ayaana sidoo kale Farmaajo laga warsugi doonaa, taasayna sidoo kale noqon doontaa midda sida gaarka loo eegi doono.
Waayahay Mustaf, haddii markana aynu eegno Wallaweyn, waxaa gaaray xeerlaalayaal ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa la sheegay in lasoo eedeyn doono oo dacwad lagu soo oogi doono siyaasiyiin xasaanad leh. Sidoo kale dilkii foosha xumaa ee gobolkaas ka dhacay waxaa la sheegay in dad loo soo qabtay, maxkamadana la horgeyn doono. Bal adoo soo koobaya kiiskaas iyo xeer ilaaliyaasha iyo tallaabooyinka ay qaadeen.
Shukriyey, xeer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Buulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan maxkamaddu waxa ay gaareen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Buulle iyo sidoo kale saraakiishan kale oo iyagana ka tirsan maxkamadda halkaasi waxa ay u tageen sidii baaris dhab ah loogu sameyn lahaa dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka lagu magacaabay Dudumay oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu gubay nin da'diisa lagu sheegay 60 sano jir ahaa, magaciisana uu ahaa Isaaq Daa'uud, dhimirkana ka xanuunsanayay. Dhacdadan waxa ay muujisay caro xoogan kadib markii dadkan si arxan darro ah ay ula dhaqmeen Isaaq Daa'uud. Jirdil xoogan ayaa loo geystay, gacmaha ayaa laga xirxiray, lugaha ayaa laga xirxiray. Ugu dambeyntiina isaga oo nool oo ay ruuxdii ay ku jirto ayaa dab la qabadsiiyo oo la gubay. Dhacdadaasi Soomaalidu aad ayay ugu falceliyeen oo si aad ah ayaana sidoo kale looga carooday, baraha bulshada ayaa si aad ah looga hadalhayay. Tani waxa ay keentay in maxkamaddii ciidamada qalabka sida ay arrintan ay soo farageliso. Waxa ay sheegtay in sharciga lala tiigsan doono Dadka markaasi dhibaateeyey amaba dilka u geystay Isaaq Daauud oo 60 sano jir ahaa, sidoo kalena dhimarka ka xanuunsanayay. Xeer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Buulle waxa uu isaga uu sheegay in lasoo eedeyn doono mas-uuliyiin xasaanad leh, sidoo kalena sharciga lala tiigsan doono oo iyaga lagu ciqaabi doono dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, oo uu sheegay in ay hurinayaan colaadan. Shukri, markii dhacdadan ay dhacday kadib, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta hadalla xanaf la marinayay. Dadka sida aadka ah arrintan u buunbuuninayay, dhinacyadana kala taageeraya qabaa'ilada halkaas ku dagaalamaya, waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Sareedo oo iyadana laga soo doorto Koonfur Galbeed. Waxa ay siyaasiyiintan midba midka kale uu ku eedeynaya colaadda, waxaana sidoo kale muuqanayso in arrinta Wallaweyn ka taagan in ay tahay arrin siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal ka hayo dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeedba in iyagu ay hurinayaan, sida ay dad badan ay aaminsan yihiin.
Waa mahadsantahay Mustafa. Falqeyntan iyo caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.